المطارق الحديدية على مفارق الجديدية.
Laakiin alcaql laa yuxallil walaa yuxarim. Waa fahan xunkaas, wax qabana maba jirto. Ilaahay baa waxna xarimo, Ilahay baa wax xalaaleeya. Caqligu waa daliil kaashifa oo xaqaa'iqda shaygu yuu caddaynayaa, laakiin Ilaahay fahamka markuu kaa qaado, dee waa dhibaato weeyaan, wax fiican maaha. Waa cudur xanuun badan oon daawo lahayn. Waa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi muctasili miya? Su-aal wey la isweydiiyo. Tanaan kaaga keennay maa kasoo jawaabtid? Haye, Ibnulqayim waxaad dhahdaa waa muctasili dheh. Dee adigu afkaada uma xishoodo, waxaad doontana waad iskaga hadashaa. Waxaadoo dhan wuxuu noqday aflagaado. Ilaa hadda waxaan ka kari laanahay ninkaas, war waxaani kasoo jawaabo oo naga garbax. Aflagaadiya cay waxba ku tari mayso. Weli waa soo taagan yahay, waa kana ilaa haddana ufxima. Gabayga waa ka xirmay, haddana tii hore asigoon ka jawaabin buu saacaddan uu soo hadlaya. Intaas waxaan kaga soo baxnay marka qadiyadii uu ku meeraystay, uu dhahayo caqliga se waxaa la dhahay caqli baa lagu haleelayaa tawxiidka, waajibnimadiisa caqliga lagu garan, shirkiga xurmadiisa caqliga lagu garan, wahada madhabu lmuctasila min awsaci abwaabihi. Nagnagtaas waxba kaa anfici mayso. Waatana culummadii Ahlusunna Waljamaaca ugu waaweyneyd, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, ayaan kaaga keennay, masaadirtii iyo maraajicdiina waan ku siinay, kasoo jawaab. Ama ayagaa muctasilo noqonayo ama adiga ahlu bidic dhaga waaweyn oo dhafoor weyn noqonayo, isku meel ma gelaysaan, waddaad ku dhacaysaa. Dhibaatada haysato wadaadka waxaa ka mid ah inaysan uusan lahayn taxriir maxalli nisaac. Waxa la isku haya inaadan ka bixin baa fiican, inaad iltizaamtaa fiican. Waxaa la isku haya markii laga baxo ama aad ka jawaabto ama aad ka garowdo ood xaqa usoo noqotid ayaa wax kale loo gudbi karaa. Alxamdu lilahi aladii jacala ahla alcilmi nuuran fi aldulumaat warafaca qadrahum bilxujati walbayaan, والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, iimaankii islaamnimada noogu deeqay. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, fadhigeennan ama jalsadeennan waxay daaran tahay silsilad aynu wadi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oon ugu magac darnay Almataariq Alxadiidiya calaa Mafaariq Aljadiidiya. Ciwaankaas wuxuu u baahan yahay marka fahan. Haddaynu isku dayno intay suuragala inaan furfurno, almataariq waa jamcu mitraqa, mitraqaduna waa dubbe af Soomaaliga ama burus. Alxadiidiya waa nisbo loo nisbeynayo inay bir ka samaysan tahay. Mataariqda marka waxay ku dhacaysaa calaa mafaariqi aljadiidiya. Lafdiga mafaariq waa jamcu mafriq. Mafriqu waa sheexada timaha markii qofka intuu shanlaysta saa u kala rido, dhalada bartankeeda ayaa waxaa lagu magacaabaa luqada Carabiga mafriq, mafriqu ra'si baa la yidhahdaa. Marka mafaariqda marka waxaan u idaafeynay oo iska leh aljadiidiya. Jadiidiyaduna waa qolyahaas macruufka, xisbiga ama gruubka ama ururka aad taqaanaan, waa qolyaha isaga ah. Marka macnihii muxuu noqonayaa? Macnuhu waxa weeye dad lagu edbinayo xujo iyo baraahiin. Lafdigan marka waa majaaz, waxaynu u isticmaalaynaa sidii wax xisi oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxaad ku arkaysaa: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu. Yacni xaqii waxaa laga dhigay madfac lagu duldhufanayo mataqaanaa baatilkii. Marka micnaha baan ula jeednaa.
Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan maxaa Jadiidiya, maxaa ummadan oo magacaas wadato loogu magacaabaya? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Qur-aanka ku arkaynaa markaan inuu ku sheegay, dib aan ugu laabanno, fal hal nin uu sameeyey oo shaksi uu sameeyey oo haddana ummad dhan loo tiirinayo oo loo rogay. Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Hal nin ayaa hashaas boqon gooyey, hashi Nabi Saalix, laakiin qoomkii oo dhan baa falkii ninkaa keliya uu sameeyey loo tiiriyey. Sababtu maxay tahay? Iyagu ka mid ahaa, way ku faraxsanaayeen, way ku taageerayeen falka uu samaynayo. Marka qolyo urur ama guruub qof ka mid ah haddii fal aan wanaagsanayn uu ku dhaco, haddii aynan ka reebin ama u sacabeeyaan ama ay ku raalli yihiin, wuu wada qabanayaa magaca. Ciqaabta hadday ciqaab tahayna way wada qabani, hadday xujaj iyo baraahiin lagu garaacaya tahayna way wada saameynaysaa. Marka macnaha ciwaanku waa intaas. Waxaanu ku radinaynaa gaar ahaan wadaaday dhahaan Saciid Naxwi. Saa darteed waxaan rabaa jalsadan tamhiid yar iyo saddex qodob inaan kusoo koobo. Tamhiidka inaan ku daaha ma rabo. Sida aada og tihiin eed ila socoteen, idinka iyo hor fadhiyo iyo dalabatul cilmiga kale ee naga maqan ee nala socday, 2 sano ka hor unbay ahayd wadaadkaas marka uu soo bilaabay inuu ku xadgudbo oo aflagaadeeyo Asheikh Alfaadil Sheekh Xasaan Xussein Aadam, xafidahu llah waracaahu. Wadaadkaas xilligaa isaga ah dhowr masale ayuu sheegay oo uu ku tilmaamay sheekha inuu ku noqday masaa-isha iyada muctasili. Waxaa masaa-isha kow ka ahaa qofka bini aadamka Ilaahay caqliga siiyey in towxiidka wanaagiisa caqliga inuu ku haleeli karo, shirkiga xumaantiisana caqliga inuu ku haleeli karo qabla risaala, iyadoon rasuulba lasoo dirin. Isla markaana insaanku uu garan karo towxiidka in shay fiican oo waajiba uu yahay, shirkigana shay qabiixa ah oo in laga fogaado oo laga dheeraado oo xaaraama inuu yahay, caqligu inuu intaa haleeli karo. Arrintaas iyada ah wuxuu yidhi Sheekh Xasaan wuxuu ku tegay arrinkaas waana madhab almuctasila. Waxaa kaloo uu qariibsado uu la yaabay sheekha oo marar badan goobo badan kaga hadlay aladila asharciya inay u qeybsanto ilaa caqliyatin wa samciyatin, labadaas inay culummadu u qaybiyaan. Taasina daja iyo sawaxan buu ka kiciyey oo wuxuu dhahay madhabkii muctasilada meelihii ugu caansanaa ee muctasilada lagu yaqaanay buu galay, oo wuxuu dhahay alcaqlu min asharci ayuu yidhi. Taasina waa madhabulmuctasila iyo ahlulbidac. Arrinta kale oo uu aad iyadana uu dajada iyo sawaxanka iyo qaylada uga kiciyey waxay ahayd qofka aadamaha falka iyo ficilka uu sameeyo in lagu tilmaamo. Mithaal, nin baa tuugo waxadayo, waa saariq baa la dhahayaa, saariq yacni tuug. Qof baa zinaysanayo, waa zaani baa la dhihi. Qof baa shirki samaynaya, mushrik baa la dhahayaa. Taasina wuxuu dhahay madhabkii ahlu sunnada ma aha. Saddexdan mas'alo oo mawduuca jawharkiisa iyo asaaskiisa ahaa waxaanu u sugnay inuu yahay madhabkii ahlu sunnada, sheekhana uusan ka bixin madhabka ahlu sunna, wax muctasili lagu noqdana inuusan la imaanin. Kadib waxaynu samaynay inaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Alimaamu Shaafici, asxaabu lwujuuh, culummadaasoo dhan inaan ka soo naqlino in waxa Sheikh Xasaan uu aaminsan yahay iyo masaa-ishu ka hadlay inay madhabkii ahlu sunnaha ay tahay. Sidii aan u sugaynay wadaadku inuu ka soo jawaabo, wuu aamusay, ufxima. 2 sano wax ka badan ayuu aamusnaa.
Kadib waxaa bilaabatay jawaabihii laga sugayey masaa-ishan aanu ku caddaynay inay madhabu Ahlusunna yihiin, inuu ka niqaasho ama uu ka doodo ama uu ictiraado ama uu ka jawaabo. Isagoon ka jawaabin ayuu haddana wuxuu bilaabay dhaqankii lagu yaqaanay oo aflagaada ah. Aflagaadana meel ku geyn mayso, magacana way kaa dili, waxayna caddayn u tahay silaaxu ducafaa'i walcajaza, yacni dadka ducafada ah ee baraahiin iyo xujo markayn haynin waxay miciin bidaan aflagaado iyo caraatan iyo qaylo. Taas marka annagoo ka cararayna, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo mar labaad, aan idin xusuusiyo masaa-isha iyada ah. Saddexdanba mid mid baan u qaadaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa in caqligu uu haleeli karo towxiidka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garan karo intaan rasuulba lasoo dirin, shirkiga xumaantiisa iyo qubxigiisana uu garan karo, isla markaana caqligu uu keenayo towxiidka qofku inuu aamino iyo inay waajib tahay, shirkigana inuu xaaraam yahay inuu haleeli karo. Waa madhabu Ahlusunna haddaan leenahay. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi waxuu qabaaba oo uu ka dhigay caqligu inuu yahay shardun fi jamiici alculuum. Caqliga sidiisaba wuxuu shardi u yahay wax walba oo culuumta bini aadamka ay haleeli karaan ku saabsan. Saa darteed kitaabkiisa Nubuwaad, mujalladka koowaad, 540 safxadaasa waxaad ka fiirin kartaa, wuxuu tacliiqinayay hadal uu Raazi lahaa, wuxuuna yidhi: "Kadalika dakara Araaziyu wagayruhu ana asamca almaxda laa yadullu, bal laa budda min alcaqli." Waxa uu yidhi adila samciya keliya oo alkitaabu wasunna ah keligood wax ma tusin karaan, bal waxaa lagama maarmaan oo laazima inuu caqli la socdo. Dee caqli haddaada qabin maba fahmaysidba. Markaasuu Shaykhulislaam wuxuu leeyahay: "Wahaadaa saxiixun." Laaxid, fiiriya, "Wahaadaa saxiixun, faina alcaqla shardun fi jamiici alculuum alatii takhtasu bilcuqalaa, wallahu aclam." Waxa uu yidhi arrinkaa Raazi uu ka hadlay waa sax, maxaa yeelay caqligu shardi ayuu u yahay culuumtoo dhanba, shardi ayuu u yahay. Yacni culummada caqliga halkay gaarsiiyeen fiiri, wax walba asal bay ooga dhigeen. Idan Ashaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala ma muctasili baad dhahaysaa markuu leeyahay caqligu wuxuu shardi u yahay culumtoo dhan? Maya, muctasili maa, laakiin adiga ma fahamsanid. Mar kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Jaamicu Lmasaa'il, mujalladka toddobaad baad ka fiirin kartaa, safxada 370: "Wa bimujaradi alcaqli qad yacrifu alinsaan ana lahu khaaliqa wayacrifu bacda sifaatihi, wa ama tafaasiilu alatii jaa'at biha alrusul falaa yucrafu ila min jihatihim." Bal eeg yah, mujarad alcaql, wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya, qofku wuxuu Ilaahay ku garan karaa caqliga keliya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaaliq leeyahay, abuuray oo sameeyey oo xaq iyo xuquuqu laho inuu aaminah ah ayuu wuxuu ku garanaya bimujarad, firya, bimujarad alcaql. Wuxuu kaloo garan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ba bacda sifaatihi, sifaatkiisa qaar ka mid ah. Iska daa Alli subxaana wa tacaala daatadiisa, sifaatkiisoo caqliga ku garanaya ayuu ku leeyahay Ibnu Taymiya. Laakiin wuxuu dhahay tafaasiisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii intaa sii dhaafsiisan taasi rususha unbaa la imaanoo sii faahfaahin, laakiin caqligu wuxuu haleeli karaa Alla khaaliqa inuu leeyahay, uuna mudan yahay in la waxido, isla markaana sifaad iyo tilmaamo qaar ka mida Ilahay subxaanahu wa tacaala ayuu haleeli karaa. Sifaat alcaqliya culimmadu dhahaan, waad garanaysaan. Mar kale Shaykhulislaam raximahu llahu tacaala alimaam Ibnu Taymiya Marka uu tacliiqinayey xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, xadiiskaas markuu tacliiqinayay waxa uu leeyahay: fakanat alfitratu almuujiba lilislaam
saabiqatan
litarbiyati alatii yaxtajuuna biha. Yacni wuxuu ka hadlayaa mushrikiintii oo daliishanayso annaga aabbayaashaana iyo awowyadaano waxaanu ka soo gaadhnay diintan oo markaa shirkigii ahayd ee asnaamta ay caabudayeen. Marka wuxuu leeyahay fitrada Ilaahay uu ku abuuray iyo caqliga taasoo waajibinaysa islaamnimadka ayaa ka horreysay tan ay xujaysanayaane annaga aabbayaashaana ayaan ka soo gaarnay. Kadib muxuu yidhi? Wa hada yaqtadii ana nafsa alcaqli alladii bihi yacrifuuna altawxiid xuja fii butlaani shirki. Fiiriya, wuxuu leeyahay arrinkaa wuxuu keenayaa caqliga naftiisa ay tawxiidka ku garteen baa wuxuu keenayaa fii butlaani shirki, waa xujo keenayso shirkigu inuu baatil yahay. Waa caqli keliya. Ana nafsa alcaql alladii bihi yacrifuuna atawxiid xuja fii butlaani shirki laa yaxtaaju dalika ilaa rasuulin. Arrinkaa isagaa rasuul in lasoo diray umama baahnaba. Qabla risaala ma nooshahay? Haa. Caqli Ilaahay ma ku siiyey? Haa. Tawxiidkana waad garan, waajibnimadiisana waad garanaysaa, waxaad garanaysaa shirkiga iyo xumaantiisa, xaaraam inuu yahayna waad garanaysaa. Laakiin wax qaba ma jirto caqliga yuxarim wa yuujib ma ah. Caqliga Ilaahay inuu waaxid yuhu garanayaa, in la caabudo waajib inay tahayna wuu haleelayaa, shirkiga inuu xun yahay buu garanayaa, in shirkiga xaaraam u yaho laga dheeraadana wuu garanayaa. Laakiin alcaql laa yuxallil walaa yuxarim. Waa fahan xunkaas, wax qabana maba jirto. Ilaahay baa waxna xarimo, Ilahay baa wax xalaaleeya. Caqligu waa daliil kaashifa oo xaqaa'iqda shaygu yuu caddaynayaa. Laakiin Ilaahay fahamka markuu kaa qaado, dee waa dhibaato weeyaan, wax fiican maaha, waa cudur xanuun badan oon daawo lahayn. Tanaa iga khusaysa. Marka wuxuu sii wadaa imaamka hadalkiisii: fainahu jacala maa taqadama xujatan calayhim biduuni hada. Yani ayadoon rasuul lasoo dirin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xujo oga dhigay caqliga inay ku haleelaan tawxiidka, shirkigana ay kaga dheeraadaan. Weli waxaan ku jira oon idinka daba geynayaa madhabka ahlu sunnaha inuu sidan yahay oo Muctasile sidaan aynan qabin, waana masaa-ishu kasoo jawaabi waayo. Waxaan rabaa in aan sii baraarujiyo. Kadib Ibnu Taymiya waa daqiiq sheekha, wuxuu ka yaabayaa markii uu keenay caqligaa Ilaahay lagu garanayaa inuu waaxid yahay, shirkigana inuu qabixiyo xun yaho xaaraam yahay baa lagu garanayaa, caqligaana haleeli, arrintaana uma baahna rasuul in lasoo diro. Ayuu wuxuu iska ilaalinayaa dad inay soo deliishadaan qowluhu tacaala: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Kadib wuxuu dhahay, firi ah, wa haada laa yunaaqidu qowlahu tacaala. Arrinkan aan ku leehay rasuul in lasoo diraba uma baahno, caqligu wuxuu haleeli karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidnimadiisa iyo isaga in la caabudo keligii, shirkigana xumaantiisa iyo xaaraam inuu yaho laga dheeraado, kama hor imaanayo qowluhu tacaala, qowlahu tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maxaa yeelay faina arasuula yadcuu ila atawxiid. Maxaa yeelay rasuulka naftirkiisa lasoo dirayo tawxiidka unbuu dadka ugu yeeri, caqligiina waa horuba tawxiidka haleelay, waa dadka caqliga qaba. Lianna mushrikiin laga hadli maayo. Ilaahay mushrikiinta waan keeni doonaa caqliga uuba ka nafiyeyba inaysan caqli lahaynba. Ayagana way qiran doonaanoo aakhare waxay dhihi doonaan naarta marka lagu kuuso mushrikiinta: haddii caqli aan leenahay ama adiladii samciyadeeda aan maqli lahayn, maanta asxaabu saciir maana ahaaneen. Marka mushrik asagoo caqli ma qabo, ninkii wadadaa qaadana caqli ma qabo. Waxaa laga hadlaya caqli fiyow oo saliim oo Ilaahay subxaanahu watacaala waaxidnimadiisa garanaya laga hadlaya. Marka fa ina arasuula yadcuu ila atawxiid, maxaa yeelay buu leeyahay Ibnu Taymiya, rasuulku dadku wuxuu ugu yeerayaa tawxiidka. Laakin in lam yakun fi lfitrati daliilun caqliyun yuclamu bihi ihbaatu saanici lam yakun fi mujaradi risaalati xuja calayhim. Fiiriya, Wuxuu dhahay haddaysan jirinba fitra khariiso Ilaahay uu ku tallaalay oo ku abuuray aadamaha oo daliil caqli ah hadduu aadamaha haysanin, sidee lagu garanayaa oo ku gaaraya aadamaha Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sugo oo khaaliq inuu jiro oo Alle keligii inuu yahay? See buu bini aadamku u aaminayaa oo u sugayaa? Maxaa yeeluu dhahay mujaradu risaala, rasuul laguu soo diray keliya xujo kugu noqon mayso. Rasuulkaaba u baahan baaritaan. Adinka hadda ma nabigaad aragteen calayhi salaatu wasalaam? Maad arkin, waa lagaaga warramay un. Saxaabada ma adiga arkay? Waa lagaaga warramay. Seed ku xaqiijin hadda waayahay? Mulxid hadduu ku dhaho dadkaas maad nabi maada arkin weligaa, Maxamed in la dhaho mataqaanaa, maad aragtay? Maya. Waad dhihi, haddii kale baynaalaad noqon. Maad arkin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Saxaabada maad aragtaa lagu dhahaya? Maya. Haye, seed u aamintay waaye dadaada arkin waxooda waa lagaaga sheekeeye sheekadan inay run tahay? Waa inaad caqligaada marka aad dib ugu noqoto, ayadii baaba lagaa shaki gelinayaaba. Marka Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay risaalada say ku sugnaani hadduusan caqli daliil caqli a aada haysanin? Firi halka la gaarsiiya. Idan arrintan oo dhan waxay caddaynaysaa marka Ahlu Sunna in ay qabaan qofku caqliga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisa iyo kelinimadiisa uu ku haleelayo, shirkiga xumaantiisa iyo xurmadiisana uu ku haleelayo. Kadib hadal dheer ayuu leeyahay imaamka raxmatullaahi calayhi oo uu kusoo gebagabaynayo in mushriku aysan anfacaynin hadhow aabbahay baa waxaan ka soo gaaray, sidan aan ka soo gaaray. Aabbaha maxaad ka soo gaaraysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii xilliga isaga ka horreeyey noolaa intaanan lasoo dirin ee rasuul laga dhigin, Ilaahay ummadda usoo dirin, oo Ilaahay subxaana watacaalana aayada cadcad uu ku caddeeyey, uu dhahay: wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Fiiriya, si aad ugu digto qoom aanan weligoodba loo digin aabbayaashood. Haddaba fiiriya aayaddan markaan fiirino, wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, yacni waa nakira waqacat fi siyaaqi nafyi. Nadiir yacni haba yaraatee wax digo oo loo soo diray maba jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay, Ilahay yaa ka run badan. Dadka ayagaa maxaa loo cadaabayaa? Rasuulba lama soo dirin, risaale ma soo gaarin, aabbayaashood looma digin, haddana naartaa lagu kuusay. Caqligoodii bay Ilaahay subxaanahu watacaala ku garan waayeen oo ku waxidi waayeen, shirkiga iyo qubxigiisana uga dheeraan waayeen. Saa darteed bay ku cadaameen. Caqligoodaa xujo ku noqday. Wa ilaa caqligu hadduusan uusan waxba ahayn, dadka maxay ku cadaaban yihiin? Waxyaaluhu ka jawaabi waayey bay yay ka mid tahay. Marka inagu cilmi baan mar dambe insha Allah xaggiisa ka jiraynaa. Naqliga isaga ah wuu dheeryahay, waxaad ugu noqon kartaan Daru Tacaarud Alcaqli Wannaqli, kitaabkaasa ugu noqon kartaan, mujaladka sideedaad 491 baad ugu noqonaysaan. Alimaam Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi isagana isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: waalxaqu ana wujuubahu thaabitun bilcaqli waasamci. Waxaa xaq oo dhab ah oo sugan in towxiidka waajibnimadiisu inuu waajib yahay wuxuu ku sugnaaday caqliga, adila samciyana sidoo kale wuu ku sugnaaday buu leeyahay. Waalqur'aanu calaa hada yadul, qur'aankana arrintaasuu ku tusinayaa, fainahu yadkuru aladilata walbaraahiin alcaqliya cala altawxiid. Qur'aanku waxaa ku sugan buu ku leeyahay baraahiin iyo adilo caqliye ah oo ku tusinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee towxiidkiisa. Wuxuuna caddaynayaa adila caqliya waxay caddaynaysaa xumaanta uu leeyahay shirkiga iyo wanaagga uu leeyahay mataqaanaaye towxiidka, caqlan wa fitratan, caqli iyo fitro. Kadib waxaa iga khuseeyo suu u soo waday alimaam Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh raximahu llahu tacaala, waxa uu leeyahay: wa ana asawaaba wujuubuhu bisamci waalcaqli. Wuxuu rabaa inuu ku kala qaado dadkan ku wareersan caqligu sidee buu towxiidka waajibnimadiisa ku haleelayaa, shirkiga xaaraamnimadiisana ku haleelayaa.
Iyadoon rasuulba lasoo dirin dadka masaladan ay ku laaqantuu rabaa marka inuu daaweeye Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhi. Wuxuu leeyahay: wa ana asawaaba wujuubuhu bisamci waalcaqli. Sida sawaabta ah waa in towxiidku uu ku waajibayo oo waajibnimadiisa lagu garanayo adila samciya iyo adila caqliya labadaba. Wa in ikhtalafat jihatu liijaabi, haba kala duwnaato, ha iskhilaafto qaabka uu caqliga wax u waajibinayo, wujuubka uu u haleelayo, iyo qaabka adila samciya ay wujuubka ay ku tusinayso, haba kala duwnaadaan. Waxau yidhi: falcaqlu yuujibuhu, caqligu wuu waajibinayaa. Maxaa laga wadaa yuujibuhu? Bimacnaa wuxuu haleelayaa waajibnimada towxiidka. Oo waase wuxuu ku dhahay bimacnaa iqtidaa'ihi lificlihi, wuxuu keenayaa caqligu towxiidka in la sameeyo, wa damihi calaa taarikihi, in la dhaleeceeyo, la cambaareeyo oo la caayo qofka towxiidka ka tago, caqliga saasuu keenayaa. Wa taqbiixihi lididdihi, towxiidka wixii ka soo horjeedo shirki ana in la xumeeyo, la fool xumeeyo ayuu keenayaa. Qaabkaas waaye qaabka caqligu towxiidka marka lagu leeyahay caqligu towxiidka waajibnimadiisa wuu haleelayaa, shirkigu xaaraam inuu yahayna waa uu haleelayaa, qaabkanaa laga wadaa buu ku leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh. Ibnulqayim soo aimatu min ahli sunna maaha, raggii ugu waaweynaa? Ibnu Teymiyana waan kaaga soo rarnay. Waayahay, kadib uu sii waday, wuxuu leeyahay: waasamcu yuujibuhu bi hada almacnaa. Adila samciya xataa caqliga sidan uu wujuubka kuu tusinayo, xurmatu shirkina uu kuu tusinayo, sidan camal buu samcigana kuu tusinaya. Adila samciya, alkitaab wasunna ayay kuu tusinaysaa. Haye, bihada almacnaa. Laakin wayaziidu, waxay adila samciya la dheer tahay ihbaatu alciqaabi calaa tarkihi, in ciqaabta ay sugto wuquuceeda ficlan, qofkan towxiidkii diiday ee ka tegey in la ciqaabaya, ciqaabtuna ay dhacaysa bilficli ayay ku tusinaysaa. Walikhbaara can maqti rabbi tacaala litaarikihi, iyo adila samciya inay ku sheegta alkitaab wasunna Ilaahay inuu u caraysan yahay oo u nacay qofkaa isaga ah. Haye, wa bugdihi lahu, qofkaas towxiidka ka tegey ee shirkiga ku dhuflaynayo Ilaahay inuu nacay oo u cadhooday ayay ku tusaysaa. Haddaba halkaan fiiriya: wahada qad yuclamu bilcaqli. Halkaan ila socoya: wahada qad yuclamu bilcaqli. Xataa kan ciqaabta ah oo qofkan towxiidka ka tegay in la ciqaabaya caqligaaba lagu ogaanayaaba. Fainahu ida taqarara qubxu shayi wa fuxshuhu bilcaqli wa culima hubuutu kamaali rabbi jala jalaaluhu bilcaqli ayda iqtadaa hubuutu haadayni alamrayni. Imaamku wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala Ibnulqayim, ciqaabta naftirkiisa in la ciqaabayo qofkii towxiidka ka tago caqligaa lagu ogaanaya. Maxaa yeelay haddiiba uu ku sugnaaday caqliga, uu haleelay oo caqliga uu ku sugnaa shayga shirkiga xumaantiisa iyo foolxumadiisa, haddii caqliga lagu gartay, isla caqligu markaa u ogaaday Ilaahay subxaanahu watacaala sifaatu kamaalin inuu leeyahay, Ilaahay kaamil uu yahay jala jalaaluhu, caqliga lagu ogaaday, arrintaa waxay keenaysaa labadan arrimood bay keenaysaa oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cadaabayo, inuu u cadhoonaayo. Caqligu toosuu isagana u haleeli karaa sidan uu leeyahay. Laakiin ciqaabtaa noocay noqon buu leeyahay. Ama tafaasiilu alciqaab wamaa yuujibuhu maqtu rabbi minhu fainamaa yuclamu bisamci. Qaabka lagu cadaabayo, ma god naaraa lagu dhex gelinayaa, ma dabbaa lagu saarayaa, ma lagu goynayaa, qaabkay ciqaabtaada noqonayso samciga iyo adila alkitaab wasunna ayaa tafsiilinaysuu dhahay. Laakiin xataa qofkan towxiidka caqligiisa ku garan waayey in la ciqaabay Ilaahayna u cadhoonayo caqligaa lagu haleeli karaa buu leeyahay. Waa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi muctazili miya? Su-aal wey la isweydiiyo. Tanaan kaaga keennay maa kasoo jawaabtid. Haye, Ibnulqayim waxaad dhahdaa waa muctazili dheh, dee adigu afkaada uma xishoodo, waxaad doontana waad iskaga hadashaa. Waxaadoo dhan wuxuu noqday aflagaado. Ilaa hadda waxaan ka kari laanahay ninkaas war waxaani kasoo jawaabo.
Oo naga garbax, aflagaadiya cay waxba ku tari mayso. Weli waa soo taagan yahay, waa kana ilaa haddana ufxima, gabayga waa ka xirmay. Haddana tii hore isagoon ka jawaabin buu saacaddan uu soo hadlaya. Imaamka naqliga idinka unbaa fahmi doono. Isagoo sii wado hadalkiisa wuxuu leeyahay: waclam annahu in lam yakun xusnu tawxiidi wa qubxu shirki macluuman bilcaqli mustaqiran fi lfitari falaa wuthuuqa bishayin min qadaaya alcaqli. Haddii caqligu towxiidka wanaagiisa uusan haleeli karin, shirkiga xumaantiisa uusan haleeli karin oo macluuman bilcaqli waxa ay ahayn, oo fitrada Ilaahay saliimka kugu abuuray qofku uusan ku karan karin, maba lagu kalsoonaan karo qadiyadaha caqliga iyo adiladiisa, inaan lagu kalsoonaan karin bay dhici. Marka taas ma dhacaysuu dhahay. Fa ina hadihi alqadiya min ajali alqadaaya albadihiyaat wa awdaxi maa rakaba Allahu fi alcuquuli walfitari, walihada yaqulu subxaanahu caqiiba taqriiri dalika: afalaa tacqiluun, afalaa tadakkaruun. Wayanfi alcaqla can ahli alshirki wayukhbiru canhum biannahum yactarifuuna fi nnaar annahum lam yakunuu yasmacuuna walaa yacqiluun, waannahum kharajuu can mawjibi alsamci waalcaqli, وأخبر عنهم أنهم صم بكم عمي فهم لا يعقلون، وأخبر عنهم أن سمعهم وأبصارهم وأفئدتهم لم تغن عنهم شيئا. وهذا إنما يكون في حق من خرج عن موجب العقل الصريح والفطرة الصحيحة، ولو لم يكن في صريح العقل ما يدل على ذلك لم يكن في قوله تعالى: انظروا واعتبروا وسيروا في الأرض فانظروا فائدة، فإنهم يقولون عقولنا لا تدل على ذلك وإنما هو مجرد إخبارك، فما هذا النظر والتفكر والاعتبار والسير في الأرض، وما هذه الأمثال المضروبة والأقيسة العقلية والشواهد العيانية، أفليس في ذلك أظهر دليل على حسن التوحيد والشكر وقبح الشرك والكفر مستقر في العقول والفطر، معلوم لمن كان له قلب حي وعقل سليم وفطرة صحيحة؟ Bal fiiri arrimahan suu isku daba dhigaya imaamka raximahu Allahu tacaala caleyh. Waxaad ugu laaban kartaan Madaarij Asaalikiin, mujalladka saddexaad, safxada 455 ayaad ugu laaban kartaan. Sidoo kale Iqaathatu Lahfaan, mujalladka labaad, 138 waa ugu laaban kartaan. Hay'adee waxaad dhahdaan waa muctasili dha. Marka Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh min aimati ahlisunna weeyaane, kasoo jawaab balna adiladan ay culummadu keenayso iyo nusuustoodan saad kaga jawaabi lahayd baa la rabaa. Waa horena sidan aan ugu dhignay, laakiin muuse kasoo jawaabin. Intaas waxaan kaga soo baxnay marka qadiyadii uu ku meeraystay uu dhahayo caqliga se waxaa la dhahay caqli baa lagu haleelayaa towxiidka, waajibnimadiisa caqliga lagu garan, shirkiga xurmadiisa caqliga lagu garan, wahada madhabu lmuctasila min awsaci abwaabihi. Nagnagtaas waxba kaa anfici mayso. Waatana culummadii Ahlusunna Waljamaaca ugu waaweyneyd, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, ayaan kaaga keennay masaadirtii iyo maraajicdiina waan ku siinay. Kasoo jawaab. Ama ayagaa muctasilo noqonayo ama adiga ahlu bidic dhaga waaweyn oo dhafoor weyn noqonayo, isku meel ma gelaysaan, wadaad ku dhacaysaa insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa noogu dhammaaday mas'aladii ugu horreysay inaan baraarujiya aan rabay, oo ahayd caqligu towxiidka inuu haleeli karo wanaagiisa, isla markaana uu haleeli karo, ogaan karo towxiidka waajibnimadiisa, shirkiga inuu haleeli karo xumaantiisa, isla markaana uu haleeli karo xurmadiisa iyo xaaraamnimadkiisa. Masaladii aheeda uu inkiray. Dhibaatada haysato wadaadka waxaa ka mid ah inaysan uusan lahayn taxriir maxalli nisaac. Waxa la isku haya inaadan ka bixin baa fiican, inaad iltizaamtaa fiican. Waxaa la isku haya markii laga baxo ama aad ka jawaabto ama aad ka garowdo ood xaqa usoo noqotid ayaa wax kale loo gudbi karaa. Laakiin tii oon laga dhammaanin haddaad muran iyo aflagaado iyo qaylihiisa waxaan aad bilowdo, wax daba dhammaanaya ma ah. Marka waxaan jeclaan lahaa Mas'aladan waa masaa-ishii haddaan idiin sheegay inaan rabay aan baraarujiyo masaladii ugu horreysay. Labada masale dambe insha Allahu tacaala waxaan ku sheegi doonaa xalaqadan xalaqada ku xigto. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.